Markaad saa isu eegto naftaada, miyaad taqaanaa mise ma taqaanid?
Hala guuro, sahan baa ka horeeya. Dhallinyartu intaanay horta wax bedelin, sideebaa looga fujin lahaa? Macallinkii maanta wax soo baray buu ku dhegan yahayba, macallinkii isagu haystaaba kaa horta see looga fujin lahaayo macallinkii aanu khilaafin isagu wax soo baray oo isagoo loo quweyn lahaayo hore loogu socodsiin lahaa?
Shan sheekha weydiinaya waxay tahay, waxaan maqlaynaa in badan dhallinyaradii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaan dhalinyaro lagu daydo. Sidee buu qofka maanta jooga ee dhallinyartii nebida inuu ku daydo, dariiqeebu ayuu maraya?
Dhalinyarta iminka joogtaa dee 25% wax ka yar ayaa baratay diinta Islaamka iyo gargaarideeda. Kuwa kale waxay ku xisaabtamaan inuu gaangista noqdo ama uu waddanka ka tago, uu tahriibo, waddano kala tago. Maxay sababtu dhalinyartu ay saa u yeelaysaa waddankeena isagoo nabad aynu joogno, aynaan colaad iyo dhibaata midna aanayna haysanin?
Magacaygu waa Axmed. Halkaas su-aalan weydiinaya sheekh waxay tahay, maxay yihiin wasaa'isha ka caawin karta dhallinyarta hadda nool inay noqdaan dad himo leh oo dhisan oo mabaadi aaminsan oo diinta horumarin karaya oo qalbigooda hamigaas uu ku dhasho? Wasaa'isha ka caawin karaysa amba ka taageeri karaysa amba qalbigooda ku dhalin karaysa inay noqdaan asxaabtii qaar la mid ah, wasaa'isha saacidaysa ee kaalmaynaysa ee ku garab kali karaysa maxay yihiin? Su-aasha kooban baa weydiinaya.
Culimmada iyaga qudhooda ma ka qayb qaadan karta amba macallimiinta ah, dee macallimiinta barayaasha tacliinta diinta Islaamka oo ah intii u timaado unba iyaguna diinta barayaane, maynay ahayn inay soo ururiyaan dhalinyarta kale dee meelaha fawaaxishta ku sameynaya xumaanaha, inay soo ururiyaan oo iyagu u qabtaan barnaamijyo iyaga u khaas ah? Intaasaan kaga baxaya.
Markaad saa isu eegto naftaada, miyaad taqaanaa mise ma taqaanid? Naftaada maanta maxaad u diri lahayd? Maxaa ka dhiman? Dhinacee bay ku hoosaysaa? Dhinacee bay ku sarraysaa? Dhinacay ku hoosaysa maxaa kaaga qorshaysan? Dhinacay ku sarraysay ku fiican tahay sidee baad u sii kobcin kartaa? Maxaad ku qaban kartaa? Qofku markuu waxyaabahaas oo dhan isu wada geeyo, waxaynu u baahannahay cilmi. Waa ta koobaad, cilmi iyo aqoon baynu u baahannahay. Cilmiga iyo aqoonteenna wuu hooseeya, cilmigeena diinigahna aad buu hooseeya, oo cilmi camiiqa oo xeel dheer maaha, waa cilmi korkaxaadisa. Cilmigeena adduunyana wuu hooseeyaa. Dadkii adduunka saamaynta ku lahaa ee nahdada iyo horukaca muslimiinta hogaamiyeyna waxay ahayn dad cilmi iyo aqoon leh, aqoon diineed oo fiicanna iska leh, aqoon diineed, aqoon adduunyo oo wanaagsanna iska leh.
Sheekh, waxaan ku leeyahay su-aashayda koowaad waa mawduucii koowaad. Sheekh, wakhtigii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabada, raggu waxay ku fikiri jireen seen hogaamiye u noqdaa iyo sideen ciidanka aan ugu qabtaa calanka. Wakhtigeenna ay raggu joogaan waad aragtay siday u dhaqmayaan ama ay siday maskaxdooda ka guuxayaan. Dumarkan hadalkooga iska badaa. Su-aashayda daba taala su-aashaas waxa weeye, see aan uga dhaadhicin karaa dadka sheekhyadu ama dumarka sheekhyadu ama ragga sheekhyadu inay yihiin kuwo lagu daydo, iyo sideen uga dhaadhicin karaa mid waxaan la yidhaha xijaabka ama magacan la yidhaha xijaabka ama la yidhaha khamiiska inay ugu qiimo badan yihiin ashyaada la xidhxidho?
Inantii u dambeysay waxayna weydiisay, waxay tidhi, dadka sidee baan uga dhaadhicin karaa xijaabka iyo dacwadda iyo khayrka in sifaadkii qofka daaciga ahaa uu lahaa qofku inuu yeesho? Shardi maaha qofka markaad wax u sheegtaba inuu sidaa doonaysa inuu ahaado. Ilaahay baa quluubta haya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu baaqay, qaar way diideen, qaarna way ogolaadeen. Soo maa soo qaar gaalnimo kumay dhiman, soo qaar lamay dagaalamin, soo qaarna ma yeelin. Adiga wuxun baa lagaa rabaa inuu qofku sifaadkii qofka daaciga aha uu lahaana inuu yeesho oo cilmigu ka mid yahay.